للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن laa إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Khudbadeenna maanta, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay, waxaan ka soo hadalnay khudbadii hore marxalada la yidhaahdo muraahiq, waa dadka teenagerka waxa loo yaqaano. Sideen ula tacaamulaa? Waa fatrada u dhaxaysa 12 jir gabdhaha ilaa 21, wiilashana 14 jir ilaa 21. Marxaladaasi waxay leedahay nafsiyaad iyo dareen gaar ah iyo xaajaad iyo baahi ilmuhu ay leeyihiin baa jira. Sideen marka ula dhaqannaa? Maanta waxaan ka hadlaynaa haddii aan aragno wax khata aad u aragto ama gef ilmaha aad ku aragto marxalada iyo da'daa ah, sideen u toosinaa gefkaas, sideen u hagaajinaa? Marka ugu horreysa, maalan, arrin baa rabtaa inaad beddesho, maxaad samaynaysaa? Arrin ilmahaaga aad ku aragtaa jira. Mithaal, salaada ayaad aragtay ma tukanaya maalan, sideed u beddelaysaa salaada? Ma waxaan aadnaa inaan idhaahno qofkii salaada ka tagaa waa gaal, naarta jahanamuu gelayaa? Mise waxaan aadnaa inaan idhaahno salaadu waa shayga ugu muhiimsan islaamka, waa shayga qiyaamada marka la taga awal shayga lagala xisaabtamayo? Bal u fiirso, waa isugeynta marka u dambaysana hal meel bay isugu tegayaan. Laakiin waxaan marayaa inaan waxa fiican u sheego, inaan idhaahdo salaadu waa tiirka islaamka, waa shanta tiir islaam mid ka mid ah, waa camuudka, waa waxaa weeyaan qofka waa waxa ugu horreeya oo laga xisaabin doono maalinta qiyaamada. Haddaba waxa ugu horreeya intaadan ilmahaaga wax ka sixin oodan waxba toosin gelin, afar arrimood samee. Afartaa arrimood kadibna u sheeg waxa aad samaynayso. U fiirso, afar arrimood samee intaadan waxba u sheegin. Kow, ibtasim. Ilmahaaga adoo qosli u imow, adoo muusoonaya u imow, adoo xanaaqsan ha u iman. Waddamadan hadda aan ku noolahay baa waxaa la yidhaha dadka wada artay, dadku wada muusoonayaan, qof walba smile buu samaynayaa, wuu kuu qoslayaa. Markaasaa innagu waxaan dhahnaa waa qosolkii beenbeenta ahaa. Waa markaan idhaahdo innagu qosolkii beenbeenna ma hayno, xaqiiqana ma hayno. Bal u fiirso, kan beenna ma haysid, xaqiiqana ma haysid. Dhaqankii saxda ahna waa qosolkaan iyo smileka weeyaan, waa islaamkeenna ayna amraay. Ayib, haddaba inaad u timaado adoo qosli bedelan can haada adoo gafuurka taagi baad u imaanaysaa ilmahaagi. Waa marka koowaade, adoo ibtisaamo iyo qoslaya u imo. Marka laba, maxaa jira? Ibtisaamadu waxaa la yidhaha 25% marka koowaadba waxay tirtirtaa muqaawama. Muqaawamadu waa inuu qofku iska kaa caabiyo, iska kaa celiyo. Hadda tusaale, xafiis baa tagtay, migrationkaa tagtay, qofkii ku qaabilayay baa kowdiiba kuu qoslay. Haysee isu furfuraysaa adiga dhan? 25% horta waa lagu guulaystay in lagaa saaro muqaawamadii iyo dagaalkii. Qof caadiya baa tahay, istaji, happy baad noqotay. Laakiin kowda lagu soo galaba hadda gafuurka lagu taaga, ka waran? Adna xaggaad u istaagaysaa. Arrinta labaad, iqtarib, ilmahaaga usoo dhowow. Masaafada adiga carruurtaada kuu dhaxaysa intay jiraan? Ma adoo halkaa taagan baad wax u sheegtaa, mise horta inaad usoo dhawaato sooma oy kuu yimaado? Masalada saddexaad iyadana waxaa la yidhaha iqtiraabkaasna ulfi iyo unsi buu keenaa, weheshi. Ilmuhu waa ku weheshan haddaad usoo dhawaato. Waa masalada saddexaade, alixtikaak wallamso, taabo. Taabashada weliba waxaa la yidhahdaa gacanta inaad garabkaa bidixda oo kale intaad ka saarto ilaa iyo gacanta sidaa aad uga salaaxdo, saddex jeer, afar jeer sidaa u mari. Marinta aad samaynaysaa waxay la tegaysaa qayb dhan baa iyadana la tegaysaa. Qofkii wuu ku ogolaaday, waa isu dhowdihiin. Uma intaa markaad samayso, naadihi biismi, magaciisa ugu yeer. Waryaha hebel iyo hebla, intaad wax kale adoon magaciisa, waryaha maad saa samaysid wa intaad oran lahayd, waxaad tidhahdaa hebelow dheh, Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Muxamed, magaciisa sheeg uu leeyahay. Afartaa shay markaad samayso, waxbaad rabtaa inaad ka bedesho, soo ma? Afartaa shay markaad samayso, waxaad tidhaahdaa aabbo, waxaan kaa rajaynayaa 5 daqiiqa kadib, after 5 minutes, 5 daqiiqa kadib ama 10 daqiiqo, waa xasab amuurta aad ka rabto. Waxay tahay inaad u diyaargarowdo arrintii nooca ahayd. 5 daqiiqaan ku siinaya, 5 daqiiqa haysataa. Muxuu samaynayaa qofkii? Inuu isdiyaariyo, niyadiisii soo jeedsato, u diyaargaroobo. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa markaad intaa samayso, yastaxyii minka wayaxtarimuka wayaquumu biidni illah. Ilmahaagi waa kaa xishoon, wuu ku ixtiraami, wuuna u kacaya arrinka. Khata'a marka ugu weyn muxuu yahay? Gefka ugu weyn halkan, ilmahaagii oo waxaad u timid arrin ku mashquulsan oo isaga dhan busy oon soo jeedin, maalan teleefonkiibuu ku fooraraa.
iPadkii buu haystaa, wadogta game buu ku mashquulsan yahay, waa maqan yahay isaga dhan. Maxaan samaynaa? Waad ka jiidaysaa, hal mar gaf baad ka siinaysaa, markaasaad xagga ku tuuraysaa. Markaasaa waxaad leedahay waxaa samee, ifcal samee, istaagoo tuko, wax aqri kan. Sidaas markaad samayso, hal mar eed ka boodo, isagana hal mar qofkii qalbigiisa waa isxidhay, waayo wuu maqnaa, ma jooginba. Bal u fiirsada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdullaahi binu Cumar baa waxaa lagu yidhi, Cabdullaahi binu Cumar habeenkii salaatuleyl ma tukado. Salafku waxay salaatuleylku wax lagu qiimeeyey ahayn, way istaagi jireen. Ma tukadaa lagu yidhi. Ayib, muuna intuu u yimid ma odhanin Cabdullaahi salli bileyl, habeenkii tuko, ama limaada lam tusalli, habeenkii maxaad u tukanayn, midna ma wey. Wuxuu yidhi, u fiirso, wuxuu ka bilaabay nicma arajulu Cabdallah low kaana yusalli bileyl. Dad waxaa ugu fiican Cabdullaahi. Fiiri, waaba la ammaanayba qofkii, bedelan in wax kale lagu yidhaahdo ammaan buu meesha ka helay. Nicma arajulu Cabdallah. Haye, maxaa la daba dhigay? Low kaana yusalli bileyl. Hadduu habeenkii tukan lahaa fiicnaan lahaaya, hadduu salaad ku darsan lahaa fiicnaan lahaaya. Naafic baa wuxuu yidhi weligii oo dambe Cabdullaahi ibni Cumar salaad kama tegin habeen salaatuleyl, wax yar buuba seexan jiray. U fiirso, waxba lama oranin, arka lama oranin. Haddaba u fiirso, carruurtaadu saddex arrimood hadday waayaan karaamadoodii waa burburaysaa. Kow, alkaraama. Horta waa in qofka la qiimeeyo. Qofkan isagoo mukaram, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay oo karaameeyey, karaamadii ha ka qaadin. Maxaa ka mid a? Ha ku jeesjeesin, tahdiidka ka daa, ciqaabta ka daa, ha ku qaylinin, hadal fiican dheh. Waa karaamo, karaamadiisi waad u dhowrta, waad u ilaalisa. Markaad ilmaha ku qayliso ood caaydo ood aflagaadayso ood muqafal ku dhahdo ood fulaan ku dhahdo, muxuu kaa aaminayaa isaguna? Dhufays buu kaa gelaya. Horta karaamadiisa ilaali. Laba, xishood. Xishoodka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha kale oo dhan hadday tagaan xitaa xishoodkaa soo celiya. Hadduu ilmuhu been uu sheegi, waad aragtay ammaanadiisa xun, waxbuu xadaa maalan, been buu sheegayaa. Hadduu xishoodku uu joogo weli wuu soo noqonayaa. Alxayaa shucba min aliimaan. Arrinta saddexaad, tasaamux. Waa inaad tahay qof wax cafin kara. Waxaa la yidhahdaa qofka aan waxba cafin karin waa daciif. Qof haddaad aragto sidaadaba adoon waxba cafin karin, dad sumadaara qaar markay xanaaqaan dhahaya weliga anuu xanaaqay lama qabanin, ama weliga anuu xanaaqay cidi ilama hadlin, waxa waan kala jebiyaa, waxa waan samay, fa anta daciif, waxba ma tari kartid, waxba ma tihid. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam, qofka qawiga ee xoogga badan muxuu yidhi? Ma aha qofka dadka legda, ee waa qofka saacad sabra weeya, kaasaa qawiga dadka. Ayib, bal waxaad fiirisaa wiil dhallinyaro ahaa oo rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam. Wax aada u cajab badan buu weydiistay, wax aan fiicnayn buu weydiistay, laakiin qaabka loo xalliyey arag. Wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, iidan lii bizina, zinada ii ogolow. Subxaana Allah, ma zinuu rasuulku ogolaan karaa? Aniga zinada hala ii fasaxa buu yidhi, warqadii si fasax aniga le hebel meeshuu gabadh ka soo gaadho faraha looga qaado. Oo war adag soo ma? Maxaa la samayn karaa? Asxaabtu way yaabeen, way zajriyeen. War waa maxay inkaarmo wuxuu sheegi? War muxuu ku hadlayaa? War kan ma rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam, waa nin noocaa codsaday. Udnuh, soo dhowow, kaale kaalay buu ku yidhi, ii soo dhowow. Waa u soo dhowaaday. Wuxuu fadhiiso halkan agtiisa fadhiiso. Wuu fadhiistay. Su-aalun buu weydiiyey keliya: ma jeceshahay maandhow in hooyada laga zinaysto? Wiilku uhi laa wallaahi jacalanii allahu fidaaka, waa tii laygu kaa furtaay inaana jeclayn hooyada in laga zinaysto. Wuxuu yihi walannaasu laa yuxibuuna liummahaatihim, hooyooyinka dadkuba hooyooyinkood ma jecla in laga zinaysto. Wuxuu yihi maandhow ma jeceshahay gabadhaada in laga zinaysto? Wuxuu yihi laa, Ilaah baan ku dhaartay ma jeceli. Wuxuu yihi dadkuna waa sidaas oo kale, gabadhooda ma jecla. Ma jeceshahay walaasha in laga zinaysto? Laa, dadkuna ma jecel. Ma jeceshahay in laga zinaysto habaryarta? Laa. Ma jeceshahay eedada? Laa. Intaa markuu kaga jawaabay waa la isfahmay soo ma? Labadii qof waa isfahmeen already. Gacantuu saa u saaray. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh, intuu gacanta saa u saaray, allahu makfir danbahu wa tahir qalbahu wa xasin farjahu. Ilaahu dembigiisa dhaaf, dembigii hore uu soo sameeyey allow u dhaaf. Wa tahir qalbahu, qalbigiisana waxbaa ku jira, allow daahir ka dhig.
Waxasin farjahu, farjigiisa xubinka tarankana Allow u dhowr oo u ilaali. Ninkii maalintaa kadib baa la yidhi weligii lama arag isagoo dumar fiirinaayo, dumar xaaraan isagoo fiirin lama arag. Ka warrama qaabka loo xalliyay. Haddaba intaadan ogaaninba ilmahaagu inuu arrintu khalad tahay, intaadan ku xukumin, wax badan inagu ma kala garan ma khalad baa mise khalad ma. Yani waxaa kala duwan khalad iyo xaajo, dan uu ilmuhu leeyahay, wax uu u baahan yahay. Ilmaha yaryar aad aragteen waxbay doonayaan tiro badan, laakiin inagu garan mayno. Marka waxaa le weliba markuu ilmuhu 3 jir ilaa iyo 7 jir yahay, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a cinaadka, madax adayg ilmaha. Soomad arag, war waxaan daa, war waxaan samee. Waxaa ka mid a inuu shayguu rabo inuu sameeyo inuusan daynayn ilaa uu ka sameeyo. Waxaa ka mid inuu keligii wax cunuu mararka badan jecel yahay, inuu laa yidhaha no, kelimada laa baa ku badan, inuu ku yidhahdo maya. Waxay dhahdaan culimmada tarbiyadu, haddii arrimaha laga waayo, dhakhaatiirtiina waa joogaanoo iyaga yaqaani, haddii ilmaha da'daa waxyaabaha noocaasa laga waayo, waxaa lagu qiimeynayaaba inuusan ilmo caadi ahayn, koritaankiisu caadi maaha. Waxa lagu garanba inuu caadi yahay waa inuu wax diido xilligaa uu yaryahay. Waxa lagu garan inuu caadi yahay waa inuu waxii uu rabo inuu keligii samaysto. Waxa lagu garan waa cinaadka iyo madax adayga inuu xilligaas waa. Waxaan ku garanaynaa aleelaha cunugaygu si cunug fiican wey. Cudurrada waddankan hadda ka jira ma hayaan baabaad ku ogaanaysaa. Ayib, waxaa ka mid a mararka qaarkood waxyaabaha khaldan oo inagu aan moodayno khalad, laakiin khalad aan ahayn, xaajaatul aabbaha iyo hooyadu arrimo ay leeyihiin, danay leeyihiin, ilmuhuna dan buu leeyahay. Adiga waxbaa ku saaran duquud, maanta waa lagaa soo xanaajiyey, shaqadaa kugu badnayd, odayga waa isku qayliyeen, hawlaa jira oo ku gubaaya, laakiin ilmahaagu ma oga wax adiga ku gubaaya. Maxaa rabtaa marka inaad samayso? Huduu iyo samti, inuusan hadlin baad rabtaa. Guriga dhex fadhiyo, kursigaa fadhiiso, aamus, ha hadlin. Isagu muxuu doonayaa? Inuu yajri, inuu orduu rabaa, inuu ciyaaruu rabaa, inuu kusoo jiiduu rabaa, xitaa dharka kaa jiido, inuu su'aalo badan oo too much ku weydiiyuu rabaa. Ayib, maxaa la samayn marka? Adiga duquud baa ku haysata, laakiin cunugu ma oga waxaan, isaguna waxaanuu rabaa. Misagaa khaldan mise innagaa khaldan? Waa inaan ogaano khaladku inagu jiraa. Marka qaarkood bulshada nafteedii baaban qaadan karin. Ilmo yaraad wadataa, wuu orordayaa, wuu hadlayaa, wuu kugu ciyaarayaa. Dadkeenaan fadhfadhiyo oo dhan waxaan leedahay, war welig ilmaha yar muxuu yahay aadaabta darane lasoo tarbiyaynin? Iyagii baaba la dagaalamayaba. Cunugu ma edab darna, mana akhlaaq xuma, laakiin adiga ayaan tarbiyadan fahamsanayn. Rasuulka sala Allahu alay slam isagoo salaada ku jira, bilaahi calaykum fiiriya, intaasoo dhan hadduu hadda intuu cunug yaroo dhalay inuu yimaado oo anoo tukanaya dusha iga koro, idinkuna aad iga dambaysaan, ka warrama, maxaa dhahaysaan? Ilmaha yaroo lasoo tarbayn maa. Rasuulka Xasan iyo Xuseen intuu u yimaadaan isagoo tukan bay dusha ka koraya. Markaasuu weliba rukuucda iska fadhinaya, iska waa rukuucsanaanay, waxaan ujeeda waa sujuudsanaanay, ma kacayo. Markaasay moodayaan salaaddii miyaa la bedelay, ma waxbaa soo dhacay, ma waxyibaa yimid, rasuulku miyuu seexday, ma wadnaha istaagay? Wax badan baa lagu fikri karaa hadda, soo ma? Kadib baa intay weydiyo, maxaa kuu dhacay yaa rasuul? Ya wuxuu waxba ma dhicine, ilmahaygaa riti iga dhigta oo u irartay, anna waxaan doonayay inuu dhergaan rabay oo uu ka dhergo saarnaantan uu saaran yahay. Ka warrama hooyaa rasuulku isagoo raba inuu salaada dheereeyo yo wuxuu maqlayaa ilmo yaroo ooyaya, markaasuu horay salaada u dadejinaya. Wuxuu rabaa hooyada inuu ilmaha usii daayo si ay ugu tagto, ma dhahaya ha keenin masaajidka. Marka qaar ilmuhu wuxuu sameyn waxyaabo khalada si loo fahmo. Adigu rabaa intibaah inuu kusoo jeediyo, ama been buu sheegi, beenta uma sheegayaba, been ahaana wuxuu u sheegayaa in wixiisa la fahmo ayuu. Marka qaar rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee waxaa ka mid a nin reer baadiyo u yimid maalin maalmaha ka mid a, fiir si ula tacaamulay isna. Masaajidkuu yimid, waa nin iska socda. Intuu yimid buu masaajidka halkaa istaagay, buu kaadi la istaagay, wuu iska kaajay masaajidka, wuu ku kaadiyey. Maxaan oran lahayn maanta ninkii soo gal? Ilaahu muu xitaa qof aan muslim ahayn hadduu hadda maanta yimaado, kulli waan ku qaylin lahayn, war masaajid ka saara, war ninkan muxuu ahaa, war waxaan waala. Markuu yimid masaajidku kaadi iskala istaag, waa nin reer baadi, waxaan ma garan masaajid baa muxuu yahay. Asxaabtu way canaanteen, way kula boodeen. Wuxuu yidhi, daaye, daaye, kaalay ii soo dhawow. Wuxuu ku yidhi, maandhow, masaajidan looma dhisin, waxaa looma dhisin xumaan iyo kaadi, ee waxaa loo dhisay in salaada lagu tukado, qur'aanka lagu aqriyo, dikri fiican lagu qabto. Nin kaluu amri, orod biyo ii keen. Biyihii baa loo keenay, meeshii un baa lagu shubay. Ninkani waa iska taagay, cidna wax ma oranin, kaadidiisi baa la dhaqayaa. Ninkii wuxuu gartaa la yidhi ninkan inuu yahay, ma garan inuu rasuulka yahay, laakiin ficilka uu sameeyeybu wuxuu ka gartay inuu yahay rasuulka. Alleelaha ninkaas waa ninka dadkan hogaamiye bu ninka saa u dhaqmaya.
Markaasaa isagoo aad intuu ula yaabay dhaqankiisa wanaagga, dadkii kalena la yaabay say ugu canaanteen, baa wuxuu yidhi: "Allahuma arxamnii wa Muxamedan walaa tarxam macana axada." Ilaahay ow aniga Muxamed keliya noo naxariiso, ruux kale u naxariisan. Markaasay haddana yaabeenoo rasuulku marka isagoo qosli muuna odhan, "War khalad baa samaysa, war fula." Wuxuu yidhi uun: "Maandhow, laqad xajarta waasican, wax weyn baad innaga inagu soo koobtay. Raxmaddu way naga badbadan tahay labadeenna, marka wax weyn baa inagu soo uruurisa, ma qaadi karno, sii daa ummaddu ha loo wada naxariisto." Intaasuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam. Wiilkaaga oo muraahiqa ah, teenager buu yahay maalan, timihii buu si u xiirtay ama timihii buu daystay ama sarwaalkiibuu si yidhi, maxaan samaynaa? Ma isweydiisa, maxaan qaabkeen ula dhaqanaa, seen u bedelaa? Horta ma og tahay markuu cunugan qaabkan u jaranaya ama timaha uu daystay, qof buu ku dayanayaa. Qofka uu ku dayani actor buu noqon karaa maalan, fanaan buu ku dayan karaa, wuxuu sports kuwa ka shaqeeyaa jira. Ilmuhu dad bay ku daydaan. Limaada ay ugu dayanayaan? Wuu jecel yahay, ficilkiisii buu ka helay, waa jeclaaday. Markuu jeclaadayna wuu taqliidiyo, isagii buu ku dayanayaa. Haddaba inagu maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa ficilka iyo sifada qofkaa kale sifo ahaan baan uga hor imaanaynaa, u toosinaynaaye, cunuga laakiin ma weerarayn. Ugu dambaynta iyo gebagabada, marxaladan sidaan sheegnay waa marxalo la mare ee ma aha marxalo laisku ceebiyo. Afar arrimood waa qawaacid afara baa jiro asaasi oo tarbiyada lagama maarmaan. U fiirso, afartaa arrimood waxaa ka mid a waa inaad samee hiqa, kalsooni ilmahaagu adiga isaga dhex dhig. Waa inay kalsooni kuu qabaan. Ilmo badani waalidkood kumaba kalsoonaba. Soomada arag kuwa waalidka ka soo cararayo, qof kale wuxuu sheeganaya, kalsooni ma taalo. Waa lambar, waa inaad ka shaqayso saad marka kalsooni u keeni lahayd. Number two, calaaqa wanaag. Calaaqa waxaa weeyaan relationship fiican la yeelo ilmahaaga. Waxaa la yidhahdaa 70%, 70% tarbiyadu waaba calaaqiyo xiriir fiican wey. Gebigeedu waa xiriir fiican. Arrinta saddexaad, wax fiican baad ku aragtay ilmahaaga, soo ma? Xooji waxaa fiican si uu sii socon lahaa. Arrinta afraadna, wax xun baad ku aragtay, soo ma? Saad u toosin lahayd ood u bedeli lahayd ka shaqee, ee shayga isagaa la dagaalama. Gebagabada waxaa la yidhaha waxyaabaha aadka ilmaha usoo jiita waxaa ka mid a uktub risaalatan bikhati yadik liawlaadik. Warqad gacantaada ku qor, maa inaad combyuutar iyo filan uga garaacdo. Gacantaada ku qor warqad, warqadaa u dir oo sii. Waxaad ku tidhaahdaa: "Ana fakhuurun bibni, fakhuurun bika yabni." Anigu waa kugu faanaa, waa ku jeclahay. Marka waxaan u samaynaa ha noqdo inaad ilmahaaga ha ogaado calaaqa jacayla inay kaa dhaxayso. Ihtimaam sii ilmahaaga, weyne ihtimaam sii, inaad isaga aad maaratay umuurtiisa aad ka shaqaynaysa ha dareemo. Damaad waa inagii ka hadlayna maalintii, waa inaad ugu yaraan habeenkiiyo maalinta afar jeer aad halkan soo gashato. Damaatin arbaca waa inaad soo gashato, waa inaad shumiso, waa inay kuu dhawaado ilmahaagu ee uusan kaa fogaan. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.